Hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed. Markii arrimaha laga hadlaya, wasiirka planning-kan ahaa, waxaan ka mid ahaa wasiiradii aad uga qayb galay shirarkii loogu talagalay waxaa la yidhahda country systemka in lacagaha la soo mariyo. Waxaa lagu guulaystay laba heer in loo kala qaybiyo. Heerka koowaad oo ah idinka toosni laguma dhiibi kare, waxaa la furaya waxa la yidhahda trust fund oo loo dhiibay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Africa. Mashaariicda hadda Boosa ka socota halka oo dadka qaybkiisa u yaqaanaan World Bank waxay ahayd lacagtii deeqihii Soomaaliya loogu talagalay oo la soo mariyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa oo loogu talagalay inay kontroolaan bal inay si saxa u marayso, iyagoo marinaya channelka dowladda iyo wasaaradaha. Waxaad markhaanti ka tihiin in macallimiin badan payrollka ay qayb ka yihiin. Waxaad markhaanti ka tihiin shaqaale fara badan oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan inay qayb ka tahay. Waxaad markhaanti ka tihiin mashaariic badan oo dhinaca tacliinta iyo caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah inay si hufan oo weliba ay Puntland ammaan gaara ku heshay inay u fuleen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaas ugu fuli doonaan. Waxaa taa xigtay in la yidhaahdo marka xiga direct ha loogu shubo Central Bankiga Soomaaliya, oo xilliga aniga aan joogay dhismihiisu socday. Dhismaha waxaan ka wadaa dhinaca maamulkiisu uu socday. Waxaan filayaa Bashiir Ciise, waxaan ku maqlay inuu magaalada joogo oo xilligaas governor ka ahaa. Markii bangiga kor loo soo qaaday oo la yidhi lacagaa la soo mari karaa, waxaa dhacay wax la yidhaahdo direct budget, direct support, in miisaaniyadda dalka Soomaaliya si toosa loo kabo oo bangiga dhexe lagu shubo oo lagu xiray bangiga dhexe uu mas'uul ka yahay Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada stateyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda, si mashaariicdaas marka siyaasiyan madaxda sare ay uga heshiiso sida qaybtu ay noqonayso. Qaybaha Soomaaliya ay qaybsanayso, waxna waa waxa khayraadkeeda ku jira say u qaybsanayso, waxna waxa weeye mashaariicda magac Soomaaliyeed lagu siiyo say u qaybsanayso. Hay'adaha hadda Save the Children iyo lamida intay meel tagaan ay mashruuc develop gareeyaan, ay ama Baraawo ka sameeyaan ama Boosaaso ka sameeyaan, iyagaa xor u ah. Waa hay'ado NGO ah oo sharci la siiyey oo shaqadooda qabsanaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca mugga leh ee dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda. Wuxuu u baahan yahay allocation, wax yahado cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay caddahay. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka ay tidhaahdo annagaa qaybinayo, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin. Aad baan uga xumahay runtii oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon. Haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banooni baa la cayaari lahaa? Puntland waxay ka shaqaysay nabadii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan. Puntland waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland, dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto. Dhallinyaradii halka ka hadlaysay, waxaan filayaa iskuulka Shabeelle markay lahaayeen waa kaamka Shabeellaan filaya. Ya waad arkayseen mustawaha iyo waxay ka hadlayeen. Dadkii soo qaxay opportunityga Puntland haysta in la eg inay qaataan ayay Puntland ka shaqaynaysaa. Marka ciladan soo baxday Facebooka la yidhaahda ee qof walba isaga ka dhawaaqayo, runtii waa dhibaato soo korodhay oo aan xal lahayn. Qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo, way adag tahay si loola hadlo oo loogu jawaabo. Waxaan aad uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyadsamid inay jirto, waan dareemi karaa, ama dadkeennu waa dad dhigmaaleh si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh ah. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka weyn yahay. Sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanaya. Haddaan sharciga aan ka leexanno, dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta, Iyo ka shaqaynta horumarka. Saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna. Haddii kaleeto waxaa nagu dhacaya waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haysta aan uga rajaynayn inay ka baxaan. Waxaan fursad siin doonnaa kuwa sharciga neceb, kuwa kala dambaynta neceb, kuwa dadka argagixiya, kuwa dadka baada oo dila, kuwa dadka ku khasba inaysan waxaysan raalli ka ahayn fuliya oo Shabaab iyo wixii la halmaala ah. Waxa keliya aan uga gudbi karnaa waxa weeye annagoo garab siina sharciga iyo cadaaladda iyo ciidanka iyo inta ilaalinaysa horumarka dalkan iyo dadka. Arrintaas waxaan rabaa inay dadka reer Puntland si dhab ah ugu baraarugaan. Waxaan u baahannahay Puntland abaal uma heli karto in nidaamkeeda la burburiyo, iyadoo ahayd hooyadii federaalka iyo Soomaaliya inay wax ka dhisa diyaar ahayd. Waxaan weli u taagannahay inaan Soomaaliya wixii karaankeenna ah aan ku caawinno, aan ku dhaanno, wixii aanan isku dhaaminna aan si wada jira u wada raadsanno. Dalka xasiloonidiisa xil baa naga saaran, Soomaaliya istaagiddeeda xil baa naga saaran guud ahaan. Waxaa intaa dheer khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Somalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan. In khilaaf dhaco ma inkiri karno, waa wax jira, xaqiiqo jirta. Laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan, xalka gaaraan. Waana ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qoloba aysan meel ku dhegan. Laakiin waxaa khalad ah in dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qaybba ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo xalliya, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen. Waa nasiib darro arrintaas ruuxadeeda, waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan aad aniga u garan la'ah, dad baa waxay yidhaahdaan, "War Siciido, waa maxaa kugu dhacay? Nin degan oo fiican baad ahayd." Oo ninka hadduu runtu ka hadla ma xumaado. Ya waxaan la yaabanahay aniga dadka haddaan runta la isku sheegin waxa la yidhahdaa wax ka xun oo beena baa la isu sheegaa. Marka in runta la isku sheego caafimaad baa ku jira. Annaga warkeennu mar walba waa cad yahay, mana qarsoomayo. Ninkii isku daya inuu nidaamka Puntland hareer maro, anu waxaan ballan qaadayaa oon ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka Puntland. Waxay xakamaynaya waa dhaartaas, taasaana ku taagnaan doona haddii Ilaahay. Qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa, abaal baan uga haynaa. Maanta